Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligana aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xujo adag hordhigtay Etoobiya, iyada oo sheegtay inay kararayso madaxtooyada qaranka safaaradda Etoobiya. Faahfaahin ku saabsan go'aan culus oo ay Soomaaliya qaadatay ayaan eegeynaa. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo si lama filaana uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya isaga oo taageeray, maxay tahay sababta? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa uu weerar dhinac kasta ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hor yimid damiciisa, iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo gaaray Bariga Dhexe. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan ku hayaa. Waa 3da Novembar 2024-ka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabe warkeenna daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa xujo adag hordhigtay Etoobiya, iyada oo sheegtay in safaaradda Etoobiya ee ku dhex taalla Villa Soomaaliya laga rarayo, islamarkaana Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan laga doonayo inay jawaab u bixiso. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Axmed Taakow.
Dowladda Soomaaliya ayaa xujo adag hordhigta dowladda Etoobiya xilli safaaradda Etoobiya ay haatan ku dhex taallo madaxtooyada Soomaaliya, dhinaca kalena ay sii kordhayaan hadallada xanafta leh ee isdhaafsanayaan labada dal. Haddaba maxay tahay xujadan adag ee Itoobiyaanka la hordhigay? Warbixintan ayaa rabaa inaan idinkula wadaago ee soo dhowaada. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiya warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoona markaasi si adag uga hadlay goobta ay haatan ku taalo safaaradda Etoobiya oo ah madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay safaaradda Etoobiya si deg dega uga rari doonto madaxtooyada. Arrintan waxaa si weyn u dalbada guud ahaan shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu dal ay cadow isku yihiin ku dhex hayo madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda. Arrintani waxay caro ku beertay guud ahaan shacabka, iyagoona haatan dalbanaya in si deg dega looga raro madaxtooyada. Wasiirka ayaa intaasi kusii daray inaysan habbooneyn in safaaradda Etoobiya ay ku dhex taalo madaxtooyada qaranka, balse ay ka shaqayn doonaan sidii ay uga rari lahaayeen madaxtooyada. Wasiirka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dareenka carada leh ee shacabku ay ka muujiyeen in safaaradda Etoobiya ay ugu dhex taalo madaxtooyada. Hase ahaatee waxa uu sheegay in tallaabooyin deg dega ay dowladdu qaadi doonto, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan looga saari doono safaaradda Etoobiya madaxtooyada. Waxa uu sheegay haddii Etoobiya ku adkaysato in ay sii dhex deganaato madaxtooyada Soomaaliya inay xujo adag hordhigi doonaan, islamarkaana ay iyaguna dalbo doonaan in safaarad laga siiyo madaxtooyada Addis Ababa. Taasina waxay xujo adag ku noqon doontaa dowladda Etoobiya. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan hadallada xanafta leh ay isdhaafsanayaan labada dal, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay baarlamaanka labada aqal hortiisa uu sheegay in Etoobiya ay si cad ugu xadgudubtay midnimada Soomaaliya, taasina aysan yeelin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale sheegay in gumaystihii uu Etoobiya siiyey qaar ka mid a dhulka Soomaaliya, hase ahaatee aysan haatan macquul ahayn in Etoobiya ay kusoo xadgudubto qeybo kale oo ka mid a dhulka Soomaaliya. Waxaa la eegi doonaa sida ay arrintan dowladda uga dhabayso, iyadoona markaasi si weyn ay shacabka Soomaaliyeed u dhowrayaan tallaabada uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay inay xujo adag ku noqon doonto dowladda Etoobiya oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey la dareemayey in si weyn ay ugu xadgudbayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu si cad u sheegay inay doonayaan meel ay ka galaan badda cas, islamarkaana aysan macquul ahayn in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay sii ahaadaan bad la-aan, taasoo markaasi Soomaaliya u muujisay inaysan Etoobiya rabin meel kale oo aan Soomaaliya ahayn, islamarkaana meesha keliya indhaha ay ku hayso ay tahay badda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay tallaabadan qaadayso kadib markii uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya ee Etoobiya. Markii ugu horreysay khilaafka labada dowladood, Soomaaliya ma aysan qaadin tallaabadan iyadoo ilaalinaysa curfiga diblomaasiyadda. Hase ahaatee Etoobiya waa ay garan weysay, waxa ayna sii wadaa ficiladeeda bahalnimada ah ee ka dhanka ah Soomaaliya.
Qeybaha hore ee wararka SYL ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Abuukar Islow oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si lama filaana uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah.
Kaasi oo dhaliyey muran siyaasadeed oo xoogan. Islow ayaa taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna soo dhoweeyey qorshihiisa ku aadan in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, isaga oo shacabka ugu baaqay inay garab siiyaan dowladooda. Waxay ila tahay in doorashada qof iyo cod aysan ahayn wax la isku khilaafo oo mucaarad iyo muxaafid loogu qaybsamo. Dhammaanteenna waa inaan taageernaa oo dowladda ku garab istaagnaa sidii dadku u dooran lahaayeen madaxdooda, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga. Sidoo kale waxa uu u jawaabay siyaasiyiinta ka hor yimid go'aanka dowladda, wuxuuna wax lagu xumaado ku tilmaamay inay u dhaqmaan sida in la joogo oo kale xilliga doorashada oo ku astaysan sanadka 2026-ka. Ilama ahayn in iyadoo sanad iyo bar ka harsan tahay mudaxileedka dowladda ay xilligan soo bixi doonaan siyaasiyiin iyo musharaxiin hore oo u dhaqmaya sida in la joogo 2026, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: iima muuqato weli in siyaasiga Soomaaliyeed uu ka koray fashilinta dowlad kasta oo aanu isagu ka mid ahayn. Ugu dambeyn wuxuu fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu tilmaamay in laga rabo inuu ka shaqeeyo in doorashada ay noqoto wadar ogol, loona baahan yahay inuu raadiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diiday qorshaha dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa inuu dib u raadiyo maamul goboleedyada maqan, kana shaqeeyo doorasho la isku raacsan yahay, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa xaaladda guud ka hadlay, isaga oo si weyn u dhaliilay siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo dalka. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu ku mintidayo doorasho qof iyo cod ah oo danihiisa gaarka ah uu ka dhex arkay, isagoo sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sheekh Shariif oo ka hadlay dadka dhulkooda laga barakicinayo ayaa sidoo kale waxa uu dowladda ku eedeeyey inay barakicin ku hesho shacabka masaakiinta ah. Wuxuu tilmaamay in marka hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo inay sugto amniga dalka, Shabaabna ay ka adkaato, markaasi kadib doorasho qof iyo codaa la aadi karo, isla markaana dalka ay ka dhici karto. Madaxweyne Shariif waxyaabo kale oo badan ayuu ka hadlay, sida go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay oo guddoonka ay awood ku meelmariyeen in muddo bil ah ay sii joogaan ama ay sii fadhiyaan xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, daawadayaal, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano B-52 bombers ayaa waxa ay gaareen Bariga Dhexe maalin kadib markii ay Washington ku dhawaaqday in qalabkaasi military ay dirayso, tallaabadan oo ah digniin ku socota Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka militariga qaybtiisa Bariga Dhexe iyo hareerihiisa ayaa lagu sheegay in diyaaradahan bambooyinka xambaare ay gaareen saldhigga loogu talagalay. Waxay ka soo kicitameen saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Minot ee gobolka North Dakota. Maraykanka ayaa fiidnimadii Jimcaha ku dhawaaqay inuu u dirayo Bariga Dhexe diyaaradaha waxduqeeya, kuwa dagaalka iyo kuwa xambaara booyadaha iyo sidoo kale hubka burburiya gantaalada. Afhayeen u hadlay xarunta Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayso dadkeeda haddii Iiraan iyo kooxaha ay taageerto isku dayaan in ay birtilmaameysadaan shakhsiyaad ama danaha Maraykanka ee gobolka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.